Walaahi guuldarooyinka fara badan yihiin. Al-Shabaab waliyo isticmaalayaan, dowladda Soomaaliya ma isticmaalas. Al-Shabaab waa isticmaalayaana qadiyad diini. Ciidamada dowladda Soomaaliyana maka carbisan in nimankaas niman oo mayal adag oo qadiyad diin isticmaalayaan iyo isku horqooyayaan. Bilowga aas-aaska adduunyada ciidamada la dhisaa beelo ku qoyaan. Beelo markii la aruuriyo iyo qaran isbedelayaan. Marka beel iyo qaran, qabiil iyo qaran ma diidayaan. Dowlad dhiska adduunyada saas Soomaaliya kaleediya mee sideedaba Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ka hirinta, Koonfur Galbeedna Soomaaliya ka hirinta. Villa Soomaaliya wali hadda doorashada Koonfur Galbeed ku erta iyo Koonfur Galbeed ku dhihaya. Reer Koonfur Galbeed oo meel roogan oo hogaamiye haska raheen doorashadii Shariif Xasan iyo doorashadii Cabdicasiis Lafta Galan lamadaba adahayte male. Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya ka hirinta, Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ka hirinta. 4-tii sana la dooraday aan dhamaatay 2018-dii, 2028-dii iyo una Baydhabo in iska seenay una oo musharaxiin ah iyo erge una niila socota 64 qof ahayn. 64-taana qof oo dib u heshiisiinta ku jirtay. Dib u heshiisiinta wayba garwadeen ahaayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. 2028-dii February iyo mayli deeray in hal sana isfahan ah lankadara, hal sano kadib doorasho dheeda, haddana hal sano kale iyo way ku helay golaha wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamul gobolka Banaadir ka midaysan yihiin. Maamul meelo ka jira maanshiilka ada sheegasana wali hoos laa ku bilaabo, dhulka laa ku bilaabo oo laa dhisaw oo alankiya la suubiye, dastuurkiya la suubiye, madaxweyniya la doorade, maamulka sinagada mustaqbalka lagu fikire. Maan wayba la shiilo kor guri aas aas laa ku bilaabo maan la shiile. Hadda haysana wal kasta haysan, alxamdulilah. Maankana shiili Shariif Xasan 4 sano madaxweynaha, Cabdicasiis Hadiroogi. Haddana qofka Ilaahay alaf qabaa'ilaad Koonfur Galbeed degaayaan original iyo photocopy in iska jiraan. Original iyo photocopy marka anaka lahaa Hawiye amal tixgelinta koobaad wayba leeyihiin silciis gurgaartay, wacdaan, wadalaan, sidedaas qabiil iyo brimi ah ayaa balaan B ah, balaan E ah. Sideeda qabiil Hawiyaha ee Koonfur Galbeednimada un ku dhow waa Hawiyaha kale waa silciis gurgaarte, wacdaan iyo wadalaan. Intii kale waxaa waaye unama diidana, laakiin iyadoo aaminsan in dadkaas ka horeeyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaalaha ka dhawaada la warse gaara uuna dhawaal dhadaana Cabdisataar Xasan Cali oo ku mid ah siyaasiyiinta ka jeedan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdisataar Nairobi kala kulumni walina ka casugnay la warse gaara oo sii warteelka Arlaadi. Cabdisataar, ka dhawaa Arlaadi Media.
Eeda mahadsantiin Arlaadi Media.
Su'aalan ku horeytaan ku weydiiyo waliba waa Soomaaliya xaaladda siyaasadeed iyo ka jarta, waliba in isbiirsadeena mucaarad, dagaal Al-Shabaab kala jarta iyo dagaal diblomaasiyadeed oo Etoobiya ka jarta. Si guud haddii aadan fiiraysa kiin muuqata xaaladda siyaasadeed Soomaaliya xilligan iyo hoggaanka Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi Maxamedow, xaaladda siyaasadeed Soomaaliya marxalado kala duwan iyaa hamarti. Xasan Sheekh sanadkan ka horeeyey markii uu isla dooraday 15-tii May 2022-da, ajandajay koowaad may ku weeldhaday la dagaalanka Al-Shabaab. Marka ha dadaali, laakiin kaalmo in waaye, kaalmo in waaye. Markii aan kalaha waxaa waaye deegaankii us ha ku jeedi iyo dagaalka ku bilaabay, dadkii deegaankaas ha ku jeedeenna la fahmi waaye. Xasan Sheekh sida aad la socoto waxaa waaye reer Masagaway waaye. Masagaway lafto Abgaal kumid ah Waceesle la eraw iyo degaasa us, laakiin Hiiraan ka dhaladay, Jalalaqsi magaalo la eraw yaa ka dhaladay. Marka laakiin dagaalka may ku bilaabay Galmudug. Way haytay reer Galmudug fahman sababta deegaanka lagu bilaabay iyo mustaqbalka wali barwaaqo eh iyo wali horumar eh. Markii nimankaas lagu xoreeyo deegaanadaas lagu faa'iido. Marka waa la fahmi waaye, laakiin hadda wayba Macluumaadkaaye in dagaalka markale bilaawdo.
Dagaalka waliba ka koobanay dhowr weji, iyadoo wejiga koowaad la gebagabeeyaa uu lahay kan ka dambeeyay warshe. Weli may xusnayn wejiga lamaad bilaawd iyo in guulika deri. Kii muuqatee dowladdiin iyo deertii hadafkii lahayd iyo dagaalka Al-Shabaab inay deegaano badan ka saarta in guulika derina kii muuqatee may guuldarooyin islitay kula kulantay dowladda?
Walaahi guuldarooyinka fara badan yihiin. Al-Shabaab waliyo isticmaalayaan, dowladda Soomaaliya ma isticmaalas. Al-Shabaab waa isticmaalayaana qadiyad diini. Ciidamada dowladda Soomaaliyana maka carbisan in nimankaas niman oo mayal adag oo qadiyad diin isticmaalayaan iyo isku horkooyayaan. Marka diyaar garowga labada dhinac iyaa wayba etaa dhina idlaan tashkiili iyo dhina dagaalka la isku geliy. Marka ciidamada dowladda Soomaaliya way haytay in eed lan guubaabiyo wadaniyada laka beer nimanku niman oo nafta han socdaan in iyo iin lan sheega quraanka bab qofkii nafta maaragtay han socdo isku difaacaas galnya golanka magaaladaas, sababtoo ah nafta in badbaadsata diiniyan waay. Marka xoogaa wacyigelinta dhinaca ciidamada maaragtay iyo dadka maaragtay dagaalka isla qaadan xoogaa tafaraaruq. Xasan Sheekh dagaalka malka kaalmoyo.
Taas guuldarin horseetay waa ero kore.
Warka saxde maya, weli guul daro maldeen.
Waaya, guula ka derina waa ero koreeyana.
Eed iyo eed magaalooyin fara badan oo markii uu dagaalka bilaabay galanta Al-Shabaab ka jirta iyo hadda galanta dowladda ka jirta.
Waaya, koox nabadin nolol ka tirsan oo hogaamiyayaal kora sida langanaga la taliyaha amniga qaranka iyo xitaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waliba ay sheegeen in ulahay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab ku guuldareysa, taasona sababan ka dhigeen in kacdoon qabiil samey qabiilada hubay halista letiin Al-Shabaab markaasay tili la dagaalamo la kabaagsad iyo in qabiilada la hubayna isbarbardhig iyo kusuubiyaan. Wali ka tilmaameen in madaxweyne eedan ka galdanaa in qabiilada hubay ma ka raacsanta fikirkiin Macaawisley la aas-aasay dagaalka Al-Shabaab lanku guuleysada?
Macawisley sideeda dadka deegaanka waay. Deegaan haddii la xoreeyo dadkii isku lahaaya iyo deegaankaas la wareegaya. Macawisley waa la era oo gaar eh magac male, dadka deegaanka oo isxilqaami waay.
Marka dadka deegaanka aas qabiil ahaan inay isxilqaameen,
In isxilqaamaan mustaqbalka xataa ciidamada dowladda ka biiran la tababara, la rajis gareey, salary mishaar lan qora ana walba goobtaas.
Ciidamadaas ciidamo beeleedu dhowti inay saameyn ka dhalatay meelo ma kooyi karto maadaama la hubay dowladda xitaa hubeen aan ka dartay ciidamada.
Bilowga aas-aaska adduunyada ciidamada la dhisaa beelo ku koyaan.
Waay,
Beelo markii la aruuriyo ayaa qaran isbedelaya. Marka beel iyo qaran, qabiil iyo qaran masdiidayaan. Dowlad dhiska adduunyada saas eh. Soomaali kaleed iyo meel sida un hadda enan lay adduunyadana eta wadan kasta fiiriyi korta wadan hordheegtay hal qabiil ka nool male adduunyada maqiyaal ha.
arrimahaas. Waay, Cabdisataar, arrimaha sirdoonka Soomaaliya may kiigstig islet isbedela ka jara arrimaha sirdoonka markii lan fiiri dowladdii hore dadkii sirdoonka hogaamiyaan iyo tan hadda dadka hogaamiyaan?
New howlaha sirdoonka sidiisaba waxa waaye systemka maamulka markaas dhisan ama dowladda markaas dhisan waliye diyaaradii lay ka howlgalayaan.
Waay,
Marka maabka hadafka sirdoonka Soomaaliya iyo hadafka dowladda Xasan Sheekh hogaamiyaan suuqgeynta iyo siyaasadeed ama ajandayaal iyo inta muhiim ah, ma maaliyadda muhiim ahaa, ma unaqabataynta hubka lagu qaaday in hubka la gadato muhiim ahaa, ma sirdoonka xooga saarase ciidamo oo maaragtay dhalinyaro ah walbaradiya qoraase saraakiila dibadda indiraase. Aan hadda fikirka madaxweynaha ka shaqeeyan iyo taliyaha usu magacaabay Sanbaloolshe fikirkiyo ka shaqeeyaan aan hadda mahaayo.
waay,
Laakiin guud ahaan mayba aaminsanaa dal haddii sirdoon ay la adkaayo dhina walba ku adkaadeen.
adag ee Soomaaliya sirdoon sheeg.
Wallaahi sidii wal anbilaawadeen lay Soomaaliya sirdoon yan anbilaawan, sababtoo ah wadanka dib hakabasho ka jira. Soomaaliya 1960, 1960kii hornimo qaadatay, 30 sano dib u dhaca ka dhigi. Marka hakabadoo ka jirto qofka marka usu dhaba wal kabe beri la geliye wal baxnaaniye, markaasaa ula ka taagsade Beri ka taagsadee kadib iyo socod bilaabee ta taagsadee markaas kadib iyo maaragtay sidii tis hore ka nagade. Marka dowladnimada Soomaaliya hakabada hayd qof dhabi amalo.
Arrimaha ammaanka weli ka gudi jirnaa. Fikirka in ATMIS wadanka Soomaaliya laga saaro qobte may affect ku weeldhada korta haddii ATMIS Soomaaliya ka bata, mayse faa'iidee hadanka hayta wadanka?
ATMIS Soomaaliya in lagu saaro ana ma qabo. Sababtoo ah awoodihii ciidamada qaranka Soomaaliya sifayla ma weli ma hadafkii lagu lahaayay mal diirin. Ana hadda ma eraw awood badan ma leh, awood layin dowladnimada Soomaaliya hakabati, laakiin still garab walaal ambaahan.
Maylan sababay kor in dowladda Soomaaliya ay sheegtay ATMIS in deegaanada Koonfur Galbeed laga saaro, walhayka maamulkaasna ka horkooy, xitaa xildhibaano baarlamaanka federaalka ka horkooyan?
Wallaahi horta ciidamada weli jobniil roogaya. Informationka aan hayo way taa in degmada Xudur oo xarunta gobolka Bakool ah 1500 ciidamo Ugandheesa la jeeyo, 1000 askari oo ciidamada militariga Soomaaliya laka kabaw, ciidamadaasna waqtiyada socda Xudur seedaya. Ana dhiniga ku galaayaan war manhaaya xuduudaha ku galaayana, dhiniga qurac joomiha ku galaayana, duulumaada ka seedayana, dhiniga Baydhabo ku galaayana, taas tactic ciidan iyo sidii laka seeda lahayo. Laakiin mayba information ka haya ciidamo Ugandheesa oo ATMIS ku socda in magaalada Xudur la jeeyo oo 1500 ah. Waa macluumaad oo aan dowladda Soomaaliya dhatiye ku helay oo dowladda ba saxiixday mar hore bab dhamaaytay holas.
Arrimaha diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Etoobiya, diblomaasiyad xumi ka dhexayd. Itoobiyana maalin walba fariimaha dirahayd iyadoo sheegdaas in hoog hata kagaadadaas baddaas heshiisan la gali Muuse Biixi Cabdi. Fikirkaada ku gobta diblomaasiyadda Etoobiya iyo Soomaaliya xilligan ka dhexayta, dhawaagna xitaa iyadoo la ogsoon in Ankara ka dhihi heliis, ilaa haddii lagu ogayn warar rasmiga ah ka bay, laakiin wasiirka Xakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha nabad sugidda Turkiga garwadeen ka hay, si guud san aragaasa arrintaasi?
Wallaahi arrimaha oo is-afgaradka Somaliland la saxeexatay dowladda Ethiopia anama islahaa asal iyo qaladu, sababtoo ah Somaliland dal madax bannaan oo aqoonsi haysada ma eh, Ethiopiana dalwiin oo darisni la eh oo adduunka kasaayaan oo aqoons la aqoonsanyo oo intaas maaragtay in burburna dowladnimadiis dhammaystiranto. Marka in maaragtay Somaliland aqoonsan haysan iyo heshiis la galaanba iyo fahansan yihiin Ethiopiaanka, laakiin anama ilaataa fooda leeyo. Ha, Ethiopiaanka laakiin fahansan yihiin heshiiskaas in sharci hayo.
Waay. Abiy Axmed weli ka adkaysadaa in heliiskaasay dhaqan galo. Dowladda Soomaaliya falcelin badan ka biidi inay sidanku xooggan iyo falcelin ka biidi waana jibaaban ka biidi kii muuqata, mise dowladda walay ka jarta dadka ka eedayaan in sidii inka adkayti weli jibaaban ka biidi?
Wallaahi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ethiopia ugu dambeyn heliyayaan. Sida hadda aad sheegahay Turkiya aan iska seedan maaha. Lamada bilaha socotana ma iska seedayaan Turki. Still processa socdo, wada hadala socdo. Marka ana mayba islahaa dowladda Soomaaliya dowladda Ethiopia heliyaayana maamulka Somaliland dadka walaalada ah isan wal isla latiin in iska fogaateen. Marka ana taasa Somaliland ujeediya, laakiin ugu dambeyn may bakiin hube dowladda Ethiopia dowladda Soomaaliya heliyaayaan weli joona mashal ku hayaan oo daris waay, Ilaahay daris ku waali. Siyaasiyiinta lamada dhinac iyo madaxda lamada dhinac si kastiyo weelaan Soomaaliya Ethiopia mashal gooyi karaan.
Cabdisataar, dowladda Soomaaliya oo leila kaxamada ay maalmo ilaha dhaafi warar hoos Twitterada iyo meelaha laga daawacay in heliis gala doonto ururka Al-Shabaab, walow war rasmi ah dowladdan ka bana ama rogaas wala ka ogdaa?
Nin ururka Al-Shabaab ogaalkay wayba islaha yoobaba noogeen. Sababtoo ah 19 sano iyo marahaya. 19 sano waxaa waaye kuriikii 11 jiri oo Al-Shabaab laka bilaabay 19 sano haddii inka darsanta usubaba caqligeysade. Marka mayba islahaa wadahadalka dhinaca dhalinyaradaba amaba kukooyaba askarta iyo la shaqeeyaasi iyo saraakiisha iyo walaagasba, because wal noogay adduunka wal hadaf in la hayno oo isku dheer qof bini'aadin ka jira korbale wayba islaa dadkana bini'aadin waay mugta wadada ka dheeratay lamada dhinacna noogeen fahanti maa. Marka baahi wada hadal jirta Laakiin wada hadal hadda bilaabadi oo hadda jira male, inkastoo adduunyada qayb kumid ee daneeyahayaan in dowladda Soomaaliya Al-Shabaab la wada hadalsiiyo, sheekadii oo dagaal iyo isjiijiid le inka dhamaan.
May waqti ma suurtagal naga kortay in Daahir martigelida wadahadal dhamar Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda keliya la kaxamadahay ta dowladda Qatar inay ka shaqeeyahay arrintaas?
Markii fahamka adduunyada hadeera in Al-Shabaab lala hadalo.
Waqti dhow kiileta?
Mana dheer mana dhow.
Waaya.
Ha.
Arrinta Koonfur Galbeed, ulahayka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sharciga kuroga?
Ulhaay Cabdicasiis ah.
Ha.
Cabdilcasiis 4-tii sana la dooraday aan dhamaatay 2018-dii, 2028-dii iyo una Baydhabo iska seenay. Una oo musharaxiin ah iyo erge una niila socota. 64 qof ahayni, 64-taana qof oo dib u heshiisiinta ka jirtay. Dib u heshiisiinta wayba garwadeen ahaayay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. 2028-dii February iyo mayli deeray in hal sana isfahan ah lankadara, hal sano kadib doorasho dheeda, haddana hal sano kale iyo way ku helay golaha wadatashiga qaran oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo maamul gobolka Banaadir ka midaysan yihiin. Marka still mayba islahaa hal siyaasadeeda hal sano ka helay, haddana hal siyaasadeed kale ka roog, laakiin mandate kii Koonfur Galbeed, mandate iyo hal siyaasadeed lama shalciyin. Waqtiga aad xilka hayas iyo halka siyaasadeed lama shalciyin. Halka siyaasadeed naftirjay process doorashada socota waay. Marka mayba islahaa still Cabdicasiis adika weydiiya haddii uu sameeyo kutaba doorashada Koonfur Galbeed iyo Koonfur Galbeed ay lakula xiriiray.
Ay gobade ada ninka jawaab.
Ya.
Ay gobade ninka jawaab ada.
Maya, tusaale ka siye. Cabdicasiis Lafta Galeen uu ka Baydhabo hasku kutabayba doorashada Koonfur Galbeed ma odayaalka dhaqan Koonfur Galbeed lakula xiriire? Maya. Maamulle lakula xiriire. Doorashadii markii Farmaajo wareeji ay ka wareeji Rooble oo markaas ra'iisul wasaare ahay, Rooble dhamaystiri ma emeel ra'iisul wasaarena ma ku jira, madaxweyne ku-xigeenna ma ku jira.
Marka weli Madaxweynaha sharci kurooga doorasho la isku gowdo meel ka tago madaxweynuhu.
Sharcigii uslanka talagalay ha dhamaysidii, process doorasho ka roog, hal siyaasadeed ka roog. Marka ana tan dhahaasa tan oo lileeye Cabdicasiis sharci darri ka roog, maamulna Koonfur Galbeed ma ku jira, ana ma aaminsan.
Maashin. Fikirkaas ma aaminsanid?
Ma aaminsan. Still waqtigii dhamaaday la dooraday, laakiin hal siyaasadeed ka roog, doorashadiina uusan lagu faday.
Heliis Koonfur Galbeed markin sida sen walaysan kaga nacdeen ah ka aragdina meela?
Unwa heliis markii la deeraw dadka waa iska jijiiday, koona gogola dhige, koona wada hadalka iyo dadka sida nasasheen lahay ku shaqeeya. Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, gogola dhigi. Xasan Sheekh Maxamuudna dadka iska jijiiday oo musharaxiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wali gudoomiyaha kunoog iyo dadkii walshal deereen diyadii iyo daaweyntii dhaawac iyo walaaqasa ku shaqeeyay madaxweynaha. Marka ana ma islaha meelas madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxiintii mucaaradka Koonfur Galbeed oo 64 qof deerayaan iyo xaqa wada hadaleen, waana laka heli communication laa ku saaray.
Ka ganacdeen wali meelaha ka bahaya?
Fiiri, qanacnaan may la eree wala markii processkii bilaabaday dhamaada intii meel laa fadheeda ana ma ogayna, waana dib u heshiisiintaa ka jiray qofkoo weelaw male. Marka heliiskaas dhihi dadkii Baydhabo roogi oo markaas wada hadal ku qayb gali oo shirki guud ku qayb gali wali habahaya ka gowracayin kaasa ka qanacsanyiin alasha.
Haddii Baydhabo heliis lah ka galay xilligaas oo heliiskaas raalli lah kanagday lah ka shaltabi, Nairobi anan iska koy maanshila laka dhawaaqay, maanshil inta ka dambeyd?
Maanshiil ada ahayde.
Waa adig weydiiyaan dadka maanshilka jariya ka mid tahay.
Ma ka jirnaa alleeka alle.
Shir soo fadhiya shirka Nairobi?
Ma fadhin. Hal maalin gudoomiyihii hore baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan bada USA suubi iyo odayaalkoo saaxiibaday eh Oo taliyaal hore nabad sugid hamari Xuseen Alool Kuus iyo Jarnaal Xaamud, Jarnaal Maxamed Sheekh iyo qadadaasa kula qayb galnay. Dadkii Maxamed Sheekh la qadeeye, Jarnaal Mayle Eraay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la qadeeyay iyo qayb ku hay gobolaas Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wadi kasti maaha. Markaasaa koox kale oo un warqabno maanshiil maga la eraw maaragtay halabati yani dulkooyan kooxdii wali ani Maxamed Mursal iyo jarnaaladii isla wadni noo qaadadeen dadkii tafka haay oo iyo meelo lagu biy shirka markay furmi kulli waa iska raxeen in Cabdisataar shirkaas ku qayb galaan.
Waay, adoo likii tuhmo?
Anoo lii tuhma dowladda Soomaaliya saaxiib le, especially taliyihii hore nabad sugidda Mahad Salaad iyo la taliya amni qaranka Xuseen Macalin iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiib la leeyahay. Anoo lii tuhma sababtoo ana dowladda xilman haay, laakiin ana saaxiibo siyaasadeed laha, alxamdulilah.
Absataar, xilligaasi wala ka jaray in ada xitaa codad duubasa leeri madaxda markiisaas jiraan cod duubas madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda Andaraas, arrintaasay mika ka jawaabas?
Sideedaba Soomaaliya
Hay.
iyo Koonfur Galbeed ka hiranta.
Waay.
Koonfur Galbeedna Soomaaliya ka hiranta.
Waay.
Villa Soomaaliya wali hadda doorashada Koonfur Galbeed ku erta iyo Koonfur Galbeed ku dhacay. Reer Koonfur Galbeed oo meel roogan oo hogaamiye haska raheen doorashadii Shariif Xasan iyo doorashadii Cabdicasiis Lafta Galan lamadaba adahayte.
Waay.
Male Koonfur Galbeed Villa Soomaaliya ka hirinta, Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ka hirinta, dowladda federaalka laantiye walba malsuuqiyo.
Marka arrinti oo ka saabsan eedayntaada laakiin jedi weli islitaa hataa haddii jarta wal oo gasabe caadi ah.
Waaba hadiiba jirta waaba fadaayaba in madaxweynaha oo tahay induubo anan oo induubo waaba fadaayaba si ana garaadkay siyaasadeed hankoro oo mustaqbal an ku deeri wali ana Soomaaliya ku fadaa.
Waay. Waay. Sababta shirka laakiin ka saari sababtaas ma kamid tahay inilite?
Wallaahi ma islahaa taf haantay.
Ha.
Ma inku saarina firfircoonantay iyo dadaalkay iyo xiriirada ana lahaa layli inku saari wal hadda goole ee aan hadda ambaar ana lahaa male.
Lafta garan weli taageersanta?
Tan kale musharaxiinta Koonfur Galbeed lankanka da'yarnahay.
Waay.
Haddii horeen dhalinyarada mafadaana aan dhalinyaradii hayrahaasa maaha anba barwaaqaysnama oo halaawsan.
Waay. Koonfur Galbeed haddaba rajada la kaga ogmeed in doorasho ka dhiid waa mise weli way isjiijiideen?
Rajada lagu qabo in doorasho ka dhiido.
Maanshiil wal yeeshiilasi ku guulaystay mise wal shiilo waate?
New ana maanshiil ereyga la era horta asal iyo meel lagu sheene maqasaw.
Waay.
So maan la shiilaw meel maaba jir maanki laa shiili Koonfur Galbeed 2014 2014 iyo doorasho ku dhiidi Shariif Xasan ha ka bahi 4 sani roogi 2018 doorasho ka dhiidi Cabdicasiis ha ka bahi. Una maankan reebin haddii aan ha shiilni Koonfur Galbeedna ha dhisni un hadda doorasho lay fadaana maan la shiilaw oo hadda dastuurkiina haysan, calankiina haysan, madaxdii oo is afgarad siyaasadeed karoogtana haysan. Maan shiilow may la eree maamul oo dhulka laa ku bilaabo markaas laa dhisaw. Maan la shiilaw maaba jiro may la shiilay.
Senator hore agaasimihii madaxtooyada la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dastuurka wala yaray in Koonfur Galbeed Soomaaliya ilaa hadda maamul sax aan ka jarno nin dhamayna maanshiil weli jarta eri waa teeganta walina ka shaqeey doonta horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walina tilmaamay in meelasay maamul xumo ka jarta arrintaasay la ogtahay.
Arrintaas anana ma laqabo, madaxweynaha usla taliyan iyana ma laqabo, sababtoo ah madaxweynaha iyo waxay wada shaqeeyahaya madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaanka.
Waaya.
Marka mayba islahaa kuriiko walaal eh oo dhalinyaro eh oo firfircoon oo walaalkana eh wal ha erey lay wal hadda buuran arrintaas hadda zaa'id oo hadda la hadalhaayo dadkii dhan ka buraarugeen ma jirto.
Waaya.
Marka walaalkay may lahaa maamul meelo ka jira maanshiilka ada sheegasana wali hoos laa ku bilaabo dhulka laa ku bilaabo oo laa dhisaw oo alankiya la suubiye, dastuurkiya la suubiye, madaxweyniya la doorade, maamulka sinagada mustaqbalka lagu fikire maan wayba la shiilo kor guri aas aas laa ku bilaabo maan ilan shiile hadda haysana wal kasta haysan alxamdulilah maankana ha shiili Shariif Xasan 4 sano madaxweynaha, Cabdicasiis hadda roogi haddana qofka Ilaahay alaf.
Ada rajeeyahay intii lafta garan bedel?
Anwa ana Ilaahay haddii hayin qoran musharaxa aha, laakiin xilka iyo mulkiga Ilaahay taasa aaminsanaan.
Inka dambeyntii Soomaaliya xaaladaha siyaasadeed ka jaran Khilaafad diblomaasiyadeeda ka jaran, dagaal al-Shabaab ka jarta Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, Villa Soomaaliya naftirsho mafayle xiriirsho si guud fariintada daraas dowladda federaalka iyo shacabkan daraas.
Fariinta aan diraw reer Koonfur Galbeed way etaa in shir dib u heshiisiin la suubiyo. Faranso sababta kin sheegay. Diinsoor Dabare iyo Geeladle iska haysteen.
Dagaala ka jara.
Ha, dagaalaa ka jira hadda wala hadlii, laakiin still dadka shal shaqaysayin. Berdaala leysaangii dowladda iska haysata, dagaalaa ka jira, wala wada hadaaday, laakiin wal shal shaqaysayin. Dadka isla nool oo walaalaha wili aloolada ma fiyo. Qoryooley jiidi iyo Garre ka dagaalamahaya, in la wada hadalsiiyo waa. Baraawo Habar Gidir iyo Koonfur Galbeeda ka dagaalamahaya, shaatikii fadaas ha qaadatay, ayagana in la wada hadalsiiyo waa. Guud ahaan markii degmooyinka dadka iska haysadaan laa wada hadalsii, innan iska sheena Baydhabo shir dib u heshiisiin lanqobada 3 maalmood, odayaashii dhaqanka iyo dadkii is haysan la heliisii, kadibna siyaasiyiintii lanweera shir guud la gobada, markaas kadibna mustaqbalka doorashada lagu wada hadala. Way kala hilmaameen Wanlaweyn, Shanta Caleemood iyo Gaal Jecel mar kasta hana nagaday dagaal joog. Way kale intaas ka dhex jirtee madaxweyne ku-xigeenkii Koonfur Galbeed Cabdilcasiisna ma suubin, Shariif Xasanna ma suubin. Madaxweyne ku-xigeenka in la suubiyo waa sababtoo beelo wala in isdilaayeen, way lagu yaabay wali wiina iyo helaayeen intii waayeen walyara iska qobsadeen. Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed digilaa isku leh sanad iyo hoogaa faraaqo waay baarlamaankii roog in baarlamaanka cusub degdeg laa dhisa, guddoomiyihii awood qaybsiyay laanaga doorashadii la qabad, madaxweynihii Koonfur Galbeed dib doorada, isla markiina madaxweyne ku-xigeenka la magacaabo, ilan dastuurka way sheegaya madaxweyne ku-xigeenka in madaxweynaha magacaabo. Ana marka mayba islahaa qabaa'ilaad Koonfur Galbeed degaayaan original iyo photocopy in iska jiraan. Original iyo photocopy marka ana ka lahaa Hawiye amal tixgelinta koobaad wayba leeyihiin Silciis Gurgaartay, Wacdaan, Wadalaan, sideedaas qabiil iyo brimi ah ayaa balaan B ah, balaan E ah. Sideeda qabiil Hawiyaha ee Koonfur Galbeednimada un ku dhow waa Hawiyaha kale waa Silciis Gurgaarte, Wacdaan iyo Wadalaan. Intii kale waxaa waaye unama diidana, laakiin iyadoo aaminsan in dadkaas ku horeeyaan in madaxweyne ku-xigeenka ee Koonfur Galbeedna laa xulada, walaaladaana Biimaalna la qanciyo, sababtoo ah Marka iyo Shalambood iyo Janaale iyo meelo kaloo kumid ah dhulkiyo degaan iyo Bufow Bacaad iyo horumar in lagu suubiyo dagaalada iyo nafta iyo haysada iyo dadka is haysadaan dib u heshiisiin lan suubiyo. Marka Biimaalna lala hadala, Silcis Gurgaartana lala hadala, Wacdaan lala hadala, Wadalaangna lala hadala, si awoodii Koonfur Galbeed iyo dadkii Koonfur Galbeed isla lahaay meel lana iska sheego. Marka ana mayba islahaa dib u heshiisiin bisalaa lan baahin oo beelaa dhatiyo ah oo lagu taladaw dagaalada degmooyinka jiraan.
Fariinta sandaraas.
Fariintasa reer Koonfur Galbeed indire, dowladda Federaalka Soomaaliya fariingaa indire, dowladda Federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha. Madaxweynaha may lahaa: madaxweynow, wal ad beriyey anka horaan geega andhayeelsatay doorashada Koonfur Galbeed beriyey maka horaas adi madaxweyne eh welib intii usroogo doorasho ku dhiyaas. Madaxweynow, mayba islahaa, mayba ka lahaa, walaalow, reer Koonfur Galbeed dib u heshiisiin u sameey, odaytinimadaadana halaga dhex arko. Guddoomiyaha baarlamaanka wal hadda fariinge aan indiraw Aadan Madoobe male, sababta kiin sheegay usubaba hadda musharax.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya intan sharax.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe madaxweynaha Koonfur Galbeed aan sharaxay, qorna man sheegada.
Warkaas ay xaqiijiyey, aad xaqiijii kortee.
Waa fiiri, siyaasiyiinta wararka hayaan iyo wararka banaanka yaala isku mid mee.
Waay.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya dad usaa kula sheekoysaday in Koonfur Galbeed damac ku jira iya ana wada hadalnay. Aadamudoobe Koonfur Galbeed musharaxay sababta kin sheegay muddo xileelkii 2 sano ku dhimo, madaxweynaha Koonfur Galbeedna 4 sano 5 sano wayba kolkoleetara qaaday, wayba iska dhawaday 5ta sano oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay lamada sano inta ku dhiman. Marka mayba islahaa shuruud hal nin sheeno qofkii tartamaw xilkahaas ku casilo si us haddii us hawaayen usoo eber eh oo xildhibaan caadi eh hanka nagada magaalada Muqdisho, sababtoo ah ana musharax ah xilmahay.
Waaya.
Hataa la taliyaha oo dastuurka madaxweynaha Xuseen Sheekh waa inuu xilka isku casilaa. Doorashada Koonfur Galbeed dilibteeda qof kas is casilo la faday. Tan aan hilmaamay may ataa wasiirin musharaxiin ah.
Ay ku mid ah.
Wasiirka Awqaafta, arrimaha diin, Sheekh Mukhtaar.
Waay.
Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Ceelay.
Waay.
Wasiirka gaashaandhigga ee lanka leeraw Jaamac Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Nuur. Wasiiradaasaa wayba musharaxiin yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ciyaarta xiisaha lee Baydhabo ku dhihi doonto ma itaa horta wasiirada dhow foomka ma buuyi karan yoo xil haya, waa inuu is casilaan. Marka boosas badan ha banaawada doone intii madaxweynaha waaytan hamara naska seedasa boosaska ha banaawada yaa weydiisadaas.
Waay.
Intii madaxweynaha xiliina Baydhabo ha keeraas. Marka mayba islaa xilal wasiiraha baxaa haaya, gudoomiye baarlamaan xiljiha baxe, lanki Koonfur Galbeed fadaw Baydhawiseede xilka ushaayo isku dhige, madaxweynaha Koonfur Galbeed aan tartame, haddii ushawaayan usoo baaga muunde.
Yaa nagada.
Oo VIP da eelboorka maraan hataa meelo ka haluulida oo meelo caadi isku maraa yaa naqda.
Waay.
Marka marxalad shaqo badan ha baxaa soo jirta waqti iyo laakiin hadda ma hayaan.
Idan mahadsanta Cabdisataar Xasan Cali, luwarsigaas gaarka intaa ka gebagabeen. Idan mahadsanta.
Iyada mahadsan walaal.